Duqaydoo idin raacday, ninkanu waa nin diyaara, diiriyaa la dhahaa, ma yaqaano dambaynta, digdigleyn iyo faaniyo damdamna looga wanaagsan, digtoor weeye xalaala, salee baana ma daaho, meeshuu dow ku helaayana diirad buu ku arkaa, waa la dooranayaa ee.
Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo qadadan uu sameeyey murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Inteena meesha fadhida, waxaa layna odhan jiray waxa weeye ma gashaan diiwaangelinta. Haddaad intiina quri aad isdiiwaan gelisaan, rag kalena way soo sharaxayaan. Marka idinku waxaad ballan qaataa inaynu isdiiwaan gelinano oo wax la qaybsanano dadka kale oo diiwaangelinta aynu ka qayb gelano. Farxad bay noo tahay. Saleebaan waxaan ugu soo dhaweynayaa geesinimada uu sameeyey, wayna sharifay. Awal waxaan nahay murashax ma lihin, laakiin hadda waxaynu leenahay murashax baynu leenahay. Nin kasta oo reerka ka tirsan iyo dadka kale ee Somaliland wuxuu wax u dooranaya waxa weeye Kulmiyuu ka dhex dooranaya. Waxa weeye innagu taageerada ugu horreeyaynu yeelanaynaa, wixii dambena waxaynu ka raadsanaynaa qabaa'ilka kale ee ku jira xisbiga Kulmiye. Marka naftayda nafka waxaan kula dardaarmaya waxa weeye inaynu iska rab taagno Saleebaan. Waa murashaxeennii, xaq buu inuu ku leeyahay. Wax kasta aynu fikrada kala duwanaano, laakiin waxaynu ku midaysannahay inaynu Saleebaan isdhinac taagno murashaxnimada maanta iclaaminayo. Inta ka soo qayb gashay qadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka dee anigu waa furitaan weeye, shirku waynoo furan yahay, odayaal badan baa iga dambaynaya, laakiin waxaanu caddaynaya waxa weeye inaan garab taagnay murashaxa Saleebaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Golaha la isugu yimi maanta ee aan loo kala hadhin, ee hadday tahay isimo, salaadiin, garaado, cuqaal, madaxdii xisbiga, tii xukuumadda, dhingarabeedkii Somaliland, halkan ay maanta ku kulmeen iyadoo ay maskax, muruq iyo mar walbaba hiil la barbar taagan yihiin murashaxooda oo ah wasiirka caafimaadka Dr. Xagla Toosiye. Aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa, waanuna taageeraynaa, gacan baanu ku siinaynaa. Anigoo hoggaanka xisbiga Kulmiye ka tirsan, guddida madaxweynuhu magacaabayna xubin ka ah, saaxadda waxaanu u diyaarinaynaa si fair and free murashaxiinta Kulmiye inay ku baratamaan. Waxaa sharaf gaara ii ah Dr. Xagla Toosiye inuu maanta ku soo biiro murashaxiinta Kulmiye ee ka calaf qaadaya doorashada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanuna u soo dhaweynaya. Markii u horreysay ee nin beeshaasa ama hartii isu soo sharaxo mansabkan iyo baratankan uguma horreyn Dr. Saleebaan. 1997kii waxaa murashax ahaa oo ka calaf qaaday Baashe Cali Jaamac oo isa soo taagay oo markaa wasiirka macdanta iyo biyaha ahaa. Waxaa iyana nasiib wanaag ahay 2008 Burco markaanu tagnay, waxaa murashax ahaa wasiirka gaashaandhigga Dr. Cadami oo isaguna isu soo taagay. Waa hubaal mar walbaba in beelaha bariga hungurigooda, hankooda iyo miisaankooda inay ka muuqdaan marxalad kasta oo Somaliland marayso waa mid sharaf noo ah. Maantana maamul fidin dowladda xisbiga Kulmiye ay samaysay oo gobollo horle la magacaabay oo degmooyin horle la magacaabay oo horumar laga sameeyey halkii 1997kii Somaliland maraysay, maanta oo 2015 ah aad iyo aad beelaha barigu ay uga muuqan doonaan.
Doorashada soo socota aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, hadalka ku dheeraan maayo. Ballanteenu.
Xafladdii ugu horreysay ee aan ka qayb galay musharaxiinta, waayo xaflado badan oo madaxweyneyaal niman doonayo isoo casuumay waan iman waayey, niman madaxweyne ku-xigeenyaal doonayo isoo casuumay waan iman waayey. Maxaan xafladdan u daneeyey? Xafladdan waxaan u daneeyey beesha Harti la yidhaahdo. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, dowladdiisa xukuumaddiisii way rabtay. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xukuumaddiisii way doontay, way rabtay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukuumaddiisan maanta talada haysaa, iyada laftigeedu aad bay ugu heelanayd. Waxaan qabaa Harti inuu yahay laxaadka Somaliland ee uu ku faanayo. Haddii uu maanta Harti maanta kursi ka doonay kuraastii u sarraysay oo uu weliba u doonayo Mujaahid Xagla Toosiye oo ah ninka maanta inay diiwaangelintu ka dhacdo gobollada bariga suurtogeliyey, waxaan leeyahay xildhibaanada golaha dhexe ee Kulmiye in aynu u abaalgudayno maanta Saleebaan Xagla Toosiye haddii uu maanta ina weydiistay musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenimada in aynu siino ayaan anigu ku boorin lahaa. Nin kastoo haddaba beelaha Harti odhan jiray beelaha Harti ma joogaan, cod ma laha ee ka baqi jiro, waxaan ku leeyahay maanta ha ka baqina beelaha Harti madaxweyne ku-xigeen ka dhigo, way joogaan waanay dhan yihiin. Nin walbana raadi tiradooda iyo wax walba maanta waxaad ku helaysaa cod beelihii Hartina way leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murashaxa Doctor Xagla Toosiye oo maanta murashaxnimadiisii ay ka muuqato madashan sharafta leh oo ay soo agaasimeen, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa mar labaad murashaxnimadiisa oo aan ugu hambalyeynaya. Tan labaad waxa weeye, anoo hadalka soo koobaya, anugu hadalka waa qodobaya badanaaba, anoo soo koobaya, waxa weeye maanta waxaa loo quus rabay Soomaaliya oo ma badanaaba sheegan jirtay gobollada Sool iyo Sanaag, had iyo joor la daba joogi jirtay siyaasad guracan, inay maanta beelaha Sool iyo Sanaag ay ka sharaxan yihiin oo ay muuqato sida qoraxdana u muuqato. Waxaan jecel lahay dhammaan beelaha Somaliland min Lowya Cabdo ilaa Ceelaayo inay ka qayb qaataan xildhibaanada ku jira golaha dhexe ee Kulmiye. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa weeye saad la socotaan xisbiga Kulmiye waa xisbi dimuqraadiya oo la mid ah xisbiyada kale ee caalamka jira, waayo qof kasta oo muwaadine xaq wuxuu u leeyahay inuu iska sharaxo. Sida maanta idiin muuqata, dadkii oran jiray Sool iyo Sanaag way ka maqan yihiin oo waxa weeye saaxadda siyaasadda, waad aragtaan maanta inay joogaan oo uu murashax yahay Doctor Xagla Toosiye.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Doctor Saleebaan inuu kusoo ka mid noqdo musharaxiinta faraha badan ee u tartamaysa madaxnimada xisbiga iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somalilandba. Runtii waa nin u qalma, waa nin odaya, waa nin waxyaqaana, waa nin jagadaas buuxin kara. Annagu aanu leenahay waxaanuna u rajaynaynaa guul iyo in maaragtay la isgarab taago. Aad iyo aad baanuna maaragtay ugu hanweynahay sharxidiisa.
Somaliland baynu dee u sharaxannahay. Marka maanta waxa weeye in aan kubay ka tolan tahay odayaasha iyo waxgaradka iyo madaxda ka soo jeeda gobollada inay maanta halka isugu yimaadaan oo arrinta laga wada hadlo oo aynu taageero ninkaa iminka geesnimada muujiyey. Rag badan baaba ka baqee inuu isu soo taago jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee Kulmiye. Saa la socotaan, xubin kasta oo ka mida golaha dhexe Kulmiye way sharaxi kartaa. Taasaynu ka calaf qaadaynaa. Isaguna way soo sharaxay, innagana xil baa ina saaran. Xilkayna saaran ugu weyn waxa weeye inteenna badan raggaanana xil baa saaran oo waa ragga iyagu codka bixinaya. Dadweynaheena kalena xilka saaran waxa weeye inaynu isdiiwaan gelino, codayno oo ma codeeyaan inaga hadho, ma codeeyaan inaga hadho. Taasna duruufo badan baa keeni jiray.
Duruufihii maanta way isbedeleen, dadkeenu wuu soo jeedaa. Haddaynu ka howlgallo oo ummaddana wacyigelinno, diiwaangelintana gallo, waan hubaa in cid badan oo cod laga yaabaa ka soo bixi doono halkaa. Reer Somaliland badan oo ka shakisan arrintaana waxaan leenahay arrintaasu sidii hore ahaan mayso, xaaladdu waa la codaynayaa, because xuquuq badan oo dadkaasu leeyihiin ayay ku waayeen cod la'aan. Faham la'aan baaba iska jiri karta, sagarashaa iska jiri jirtay. Haddase waxbaa isbedelaya, waa la codaynayaa. Saleebaanna waxaan u rajaynaynaa guul, Somalilandna inay nala qaadato, ila inagu keligeen ma soo saari karnee, oo arrintaa ay inala qaataan ayaan ka rajaynaynaa, oo aan dee dalku dhinacun ka raraan. Waa in la isu dheelitiraa dalka iyo madaxda ka soo baxaysa. Dalku wuxuu u ballaaran yahay bari, bari buu u badan yahay. Waa meesha uu inaga soo geli karo cid walba. Dadka reer Somaliland ee Somalilandnimadu dhab ka tahay, tan baa maanta muujinaysa waxay doonayaan reer Somaliland. Hadday arrinta tan inala qaataan oo taageeraan, waxaan qabaa markaa inay tahay wixii hore u limay ay isbedelayaan, isu dheelitir imanayo. Anigu 97 baan isu sharaxay oo waqti hore bay ahayd oo Daahir Riyaale Kaahin baa iga helay. Marka tanu tii madaxweynenimada hore lagu noqonayay maaha, tanu waa tii musharaxnimada Kulmiye. Ta dambe iyo codaynta dambe halgan fara badan bay u baahan tahay. Taladeeda waqtigeedaynuna isaga iman doonaa. Aad iyo aad baa waxgaradka faraha badan iyo ummadda halka isugu timi u mahadsan yihiin. Dee Hargeysaynu intaba ku joognaa oo odayaala maba filayne. Soo dalka waxa suuqa marayaaba waa innaga. Oo xaggeennii baa magaalooyinkii ku yaraadeenoo Hargeysa abashoo la isugu yimi. Reer Hargeysana malyin baa ku nool, reer Hargeysay moodaya. War dadkii baa waddanka isugu wada yimi.
Somaliland inuu isu sharaxo nin ka soo jeeda beelaha ugu baryeeya ma aha wax la cabsi geliyo oo la yidhaahdo isma diiwaan gelin, isma sidan diyaar looma aha. Somaliland waxaa waajib ku ah in maanta madaxweyne ku-xigeen ay u doorato nin ka yimi gobollada bari. Waa waajib dowladda, waa ku waajib oo golaha dhexe ee Kulmiye waa ku waajib, oo qofkii Somaliland dareen kaga jiro ee qaba in ay Somaliland israacda waa ku waajib. Saleebaan Ciise Axmed inuu issharaxo oo golaha dhexe ee Kulmiye isaga sharaxo madaxweyne ku-xigeen, waxaan qabaa golaha dhexe ee Kulmiye inay waajib ku tahay inay doortaan. Waana iga talo, ama gobollada Somaliland, ama Awdal ha ahaado, ama waa lixdii horaan sheegaya, ama Awdal ha ahaado, ama Maroodijeex ha ahaado, ama ha ahaado Saaxil, ama ha ahaado Sanaag, ama ha ahaado Togdheer. Waxaa ila quman dadka gobollada kaga jira, golaha dhexe kaga jira, in musharaxnimada Saleebaan Ciise Axmed ay maanta waajib ku tahay inay doortaan haddii ay Somaliland u danayaan. Dadkaasi hadday Somaliland u dananayaan golaha dhexe ku jiraan, waxaan kula talinayaa, waxaan u sheegayaa, waxaan ka codsanayaa, halkan nin Hartiya oo ka maqan waa yaryahay. Maanta maalintii nin Hartiya loo dooran lahaa madaxweyne ku-xigeen baa la taagan yahay. Dadka ku meeraysanaya Harti codayn maayo iyo xagganay jiraan iyo waa sidan. War reer Awdal waxaan kula talinayaa inay maanta doortaan Saleebaan Ciise Axmed. Reer Awdal cid kale ka qaada. Sidaasaana Somaliland u dara, sidaasaana qaranka u dara. Dowladda waxaan kula talinayaa, waa lays loobigaraynayaa, waa lays joojinayaa. Maanta niman baa waxay igu yidhaahdeen, haddee bidinka leeyahay, rag baa waxay ku khudbadaynayaan: haddaanu nahay reer Sool, haddaanu nahay reer Buuhoodle, haddaanu nahay reer Baraneed, haddaanu nahay reer Ceerigaabo, haddaanu nahay reer Laasqoray, maanta annagu ma lihin madaxweyne ku-xigeen. Ninka sidaa yidhaahda waa nin khaldan. Ninka sidaa ku farxad geliya musharax kale oo aan dhulkaa u dhalan waa nin khaldan. Ninka Harti ee maanta dooran waaya Waa nin khaldan. Anugu sidaa qaba weye. Dadka kale ee gobollada kale ka soo jeeda ee golaha dhexe ee Kulmiya waxaan kula talinayaa, waxaan malayaa in badan ku ceshay, maanta inaad doorataan Saleebaan Ciise Axmed, inaad doorataan oo nagu taageertaan oo dalka dan u ah, oo dadka dan u ah, oo farxad noo ah, oo aan halkaa cid reer Sanaaga oo Sanaag Bari ah iyo cid reer Soola iyo cid reer Buuhoodle ka maqan aanay jirin. Anigu sidaasaan ku talinayaa. Inuu israacana waa wax waajiba. Maantana maalinteedi way taagan tahay.
Tanaad baratee tan ma lagu baray. Horta aan idiin warrame, waa bariyey sacab laguma qarin karo, waa bariyey sacab laguma qarin karo. Anigu suuqa dadka sheekada urursadaan ka mid ahay, meelo badan baan galaa, meelo badan baan fiiriyaa. Saaka waxaan soo maray meeshaa gacanta nabarku igaga yaallo oo ay marada ku dhegan tahay baa nin dhakhtara yaan warbal meeshan wax igaga dhajiya. Maanta xaggeed u socotaa buu yidhi. Xalfad baan u socdaa baan. Oo xalfaddu maxay tahay buu yidhi. Waxaan Saleebaan Ciise oo madaxweyne ku-xigeen u sharaxay. Ma yeelayne madaxweyne ka yar Saleebaan ma ogolin buu yidhi. Xagla joogta wallaahi usan wax kalay dhihi. Doctor Rambo baa la yidhaha, waa oday gaboobay oo tima weyn. Ninkii arkaa weydii, wax madaxweyne ka yar ma rabna buu yidhi inuu Xagla Toosiye qaato. Midna waa idiin sheegi, reerku hadduu daalo oo in badan hayaan galo oo geedi galo, markay barwaaqada gaadho waa la dejiyaa. War hawlaha xagga waa laga soo daalay, hadda baashu xaggana calanku u saaran yahay, ummadduna way jeceshahay Xagla Toosiye. Xagla Toosiye waa la dooran doonaa. Waxaan ka yaabanahay ma madaxweynu noqon mise madaxweyne ku-xigeen? Wallaahi iska tag, ciduna dhihi maysa Xagla Toosiye. Kulmiyuu daraniga markii la durbantumayo, Kulmiya madaraniga markii la durbantumayo, nin walba doodiisii markuu duubka soo xidhayo, danta guud markaad fiirisee doqolada eegto, dayin baan ku dhartiyo liidadaaye, dayax nuurkii lamaba yeelan karo dacuflaabase, shacabkuwa ninkay doonayeen waa kan daalacaye. Meeshuu waa degal weyno, duqaydii ummadoo dhaniyo, Warsangeli tamashkiisiyo, digtoorkii u sarreeyiyo, waxa jiifa fuduubaniyo, wasiir dowlad ahaayo, dadweynaha wada jooga. Markii aad daalgaayo daafta eegta xaggaasna, hanti aad dakeeyiyo buorub dagankaagiyo dhulkii daaqa wacnaaye deraa iyo raysiga dowlad baa wada muuqda. Baasha maanta doodiisii ku caddaysay Cali Baashana ilaaba hadaayinaaye duqaydoo idin raacday. Ninkanu waa nin diyaara, diiriyaa la dhahaa, ma yaqaano dambaynta, digdigleyn iyo faaniyo damdamna looga wanaagsan. Digtoor weeye xalaala, Saleebaana ma daaho, meeshuu dow ku helaayana diirad buu ku arkaa. Waa la dooranayaa ee aan durbaanka garaacay. Waa midnaa ku daray yaroo sheeka. Ilaahay baan idinku dhaariya haddaan idinka hadhayn mid wax beri ka yimid oo ninkaan ka hadhay. Waayo sidii ari weer galay, haddii kooxba meel loo kaxaysto weligeen laynaga hadhi maayo, laakiin haddaynu isku duubnaano wax inoo soo marayaa ma jiro. Hadal sii durkin maayee dabaalaan rag aqoonin iyo doqon maanan ammaanine, waa nin diinta ku fiican, waa nin dowga yaqaana oo garanaya dadkiisa. Maanta aanu ducayne, Saleebaan ha la doorto, ha jeclaada dadweyno, daayinkay ha u duube, deeqahaan baryayaaye. Waxa jooga dadweynow dunguud bayna dhex taalla, dubkuna waa isku meele. Intaan maanta ducayno, aamintaan u dirayno, deeqahow naga yeele.
Madaxweyne Doctor Rambona dee saasuu isoo qoray.
Guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, xildhibaanada golaha wasiirada, salaadiinta, cuqaasha, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, saxaafadda, dhammaan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdasalaan, hadal badani ma harsana. Waxaan marka hore u mahad celinayaa mas'uuliyiinta iyo salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha iyo shacab weynaha u yimid halkan inay taageeraan. Aad baan ugu mahad celinaya una salaamaya. Waxaan ahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye ayaan ahay, oo aan si official ah halkan uga sheegayaa. Waxa weeye, Somaliland waa waddan dimuqraadi ah. Xisbiga Kulmiyena waa xisbi uu soo dhisay oo aada uga soo shaqeeyey madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin badan oo culus oo halkan hadda ay qaar inala fadhiyaan. Waa xisbi nidaam leh oo sharciga kala dambeyn leh. Xisbigaasaan anugu u sharaxanahay jagadiisa madaxweyne ku-xigeen. Cid aan ku daba qornahay hadda ma jirto. Sidaad ogtihiinna, labada jago, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waa kala madax bannaan yihiin oo midba mar baa la doortaa. Waxaan markaa u sharaxanahay jagada madaxweynenimo. Waxaan aada uga soo shaqeeyey nabadda, oo aniga iyo madaxweynuhu aanu aada uga soo shaqeynay iyo xukuumadda Somaliland. Nabadii way dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkeennii maanta waa nabad. Waxaan iminka u taagnahay inaan ka shaqeeyo midnimada Somaliland, horumarka, midnimada iyo horumarka. Marka la helo midnimo, nabad, horumar, aqoonsiguna wuu imanaya. Waxaan markaa aniga slogankayga iyo barnaamijkaygu wuxuu ku salaysan yahay waa midnimada iyo horumarka iyo aqoonsiga ama ictiraafka oo la raadiyo. Waayo waxaan aaminsanayaa haddii shacabkeena midoobo in aqoonsi la helayo. Taa markan ka gudbo, sida mas'uuliyiintii iga horreysay sheegeen, dadkaa barigu in badan baa la lahaa way maqan yihiin, way yimaadeenoo way joogaan. Maantana waa kuwaa sharaxan. Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaan ka codsanayaa inaad maanta codkiina ay siisaan, idinkoo arrimo aada u fara badan xeerinayo eegaya. Waxa weeye, nimanka meelaha ku warwareegaya ee leh Harti diyaar uma aha inuu codeeyo, waxaan leeyahay waa beenaalayaal ujeeddooyin kala leh. Harti waa diyaar inuu codeeyo, inuu isdiiwaan geliyo iyo inuu codeeyaba. Waxaan malanaya meesha ugu fogi waa Buuhoodle oo iminka nabaddii la xidhay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inay Buuhoodle, reer Buuhoodle codaynayaan. Iska daa meelaha kale ee systemku aadka uga fogay. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaanu keenno cod aada u tiro badan doorashadan. Ma aha keliya inay waxtar ka tahay codkaasi aniga musharaxnimadeyda, laakiin waxa weeye waxay waxtar u tahay dhammaanba Somaliland. Somaliland way u baahan tahay in dadkaas codeeyaan, systemkana si buuxda uga mid noqdaan. Marka maanta waxaan guud ahaan shacabka reer Somaliland oo aan anigu u sharaxanahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye taageero guud baan ka codsanayaa dhammaantood. Gaar ahaan iminka waxaan rabaa oo aan si wadaninimo leh codsi ugu gudbinayaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Madaxweynaha ninkaa doonto sii ee aad adigu aragto inuu ku anfacayo, laakiin kursiga ku-xigeenka maanta aniga igu hiiliya. Weliba anigoo keliya ha hiilinina, maanta Somaliland u hiiliya oo midnimada Somaliland u hiiliya oo isbeddel aynu samayno. Change baa loo baahan yahay. Isbeddelkuna horumar buu keenaa, midnimuu keenaa, wanaag buu keenaa. Marka maanta waxaan u baahannahay isbeddel, change baa loo baahan yahay. Waxaan golaha dhexe mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba ka codsanaya, iyadoo aanan qolo la hadlayn, aan iyagoo dhan la hadlayo, maalintaa haddii Alla ka dhigo codkiina isiiya. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa, waanad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.